Ogeysiin muhiima: kulan cilmiyeedka 12aad oo ay qabanayso muasasada Alminhaaj gobolka Nugaal sanadkan ayaa ah mid ka xiisa badan sanadadii hore. Halkudhigga sanadkan waa "Islaamku waa manhaj dhammaystiray dhammaan nolosha". Sanadkan waxaa ka qaybgeli doona culimo magac iyo maamuus ku leh deegaanada Soomaalida, waxaana ka mid ah:
Habeenka koowaad ee kulan cilmiyeedka, Islaamku waa caqiido iyo camal, waxaa inoo jeedin doonaa Fadiilatu Sheykh Maxamuud Maxamed Xaliike. Habeenka labaad, shareecada Islaamku astaamaha ay gaarka la tahay iyo sida ay goor kasta ugu habboon tahay nolosha aadmiga, waxaa inoo soo jeedin doona Fadiilatu Sheykh Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahullah.
Habeenka saddexaad ee kulan cilmiyeedka 12aad waxaana ugu qoran Fadiilatu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Hawruun mowduuca ah aqoonta iyo kaalinta ay ku leedahay dhisida bulshooyinka. Ilbaxnimada Islaamka iyo kaalinta ay ku leedahay jawaanibta nolosha, waxaana ugu qoran Fadiilatu Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax.
Habeenka shanaad ee kulan cilmiyeedkeena waxaa inoo jiri doona muxaadarada ciwaankeedu yahay muhiimadda midnimada siyaasadda iyo kaalinta ay ku leedahay horumarka bulshada. Waxaa inoo soo jeedin doona Fadiilata Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Habeenka lixaad ee kulan cilmiyeedkeena waxaa inoo jiri doona muxaadarada ciwaankeedu yahay asbaabaha ay dowladuhu ku samaysmaan iyo waxyaabaha ay ku burburaaneen. Waxaa inoo soo jeedin doona Fadiilata Sheekh Maxamed Macalim Axmed.
Sidoo kale waxaa garab socda isbuucan dahabiga tababaro iyo kitaab aan dhammaysan doonno isbuucan, waxaana ka mid ah kitaabta iyo mawaadiicda aan qaadan doono.
Aragtida wanaagsan waxa ay ku jirtaa caqliga wanaagsan. Haddaan baraarugaynaa dhallinyarada ummadday.
Mawaadiicdan waxaa ka mid ah tiknolojiyadda cusub, samaheeda iyo xumaheeda.
Sidoo kale waxaa inoo raaca tababarka labada mowduuc oo ah Manduumatu Axsan al Akhlaaq iyo Mujmalu Ictiqaadi Salaf.
Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe iyo agagaarkeeda, kulan cilmiyeedkan wuxuu bilaabmi doonaa 28-ka bisha koowaad 2021, waxauna socon doonaa muddo 6 casho ah, wuxuuna ku egyahay 3-da bisha labaad 2021. Aan ka faa'iidaysanno cimrigeena wixii faa'iida inoogu jirto aakhiriya adduunba.